Magaalada Burco waxaa laga hirgeliyey Haldoor Office Furniture oo gaar u noqon doonta iibinta qalabka kala duwan ee xafiisyada, taasi oo ay soo kordhisay shirkadda Haldoor oo hore adeegyo kala duwan ugu qaban jirtay bulshada gobolka Togdheer. Furitaanka xaruntani cusub oo ah mid casriya ayaa munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay oo loo sameeyey waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Yuusuf, Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Ismaaciil Axmed Xayir, gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Maxamuud, aasaasaha shirkadaha Haldoor Maxamed Daahir Cali iyo shaqaalaha kala duwan ee shirkada Haldoor. Ugu horeyn waxaa ka sheekeeyey adeega bulshada gobolka ay u qaban doonto Haldoor Office Furniture Maxamed Daahir Cali oo ah aasaasaha meheradani, isagoo ugu bishaareeyey bulshada in ay ka heli doonaan xaruntani dhammaan qalabka kala duwan ee xafiisyada oo casri ah.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa shirkad la yidhaahdo Haldoor Furniture. Haldoor oo hore uga shaqayn jirtay stationery iyo ama qalabka computerska iyo xafiisyada. Hadda waxaan kusoo kordhinay adeeg kale oo isna xafiisyada u baahan yihiin oo ah xafiisyada sidii miisaanta iyo kuraasida, qalabkaas oo gobolka ka dhinaa, meel u gaarana aanay jirin, iyadoo markii hore loo doonan jiray Hargeysa, taasuna dad badan ay ka qabsan jirtay waxoogaa problema. Hadda waxaan kusoo diyaarinay qalabkii xafiisyada, miisaskii, kuraastii iyo wixii kale adeeg ee xafiisyada u baahnaayeen, inagoo gobol la jaan qaadayna horumarka dalka iyo horumarka caalamkaba. Waxaanu keennay qalabkii ugu casrisanaa ee loo adeegsan lahaa xafiisyada ayaanu keennay. Bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada bariba runtii aad baan u soo dhawaynaynaa. Meheraddanan maanta daah furaynana waxaan ugu talagalnay inay daboosho baahida loo qabo adeeganaan hadda bixinayno. Bulshadana waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna sidaa si lamida noo soo dhoweeyaan oo adeegan aanu keennay ay socodsiiyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Bidhi iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo ku bogaadiyey ganacsade Maxamed Daahir Cali maalgelinta uu ku sameeyo magaalada Burco, iyaga oo sheegay in carwadan cusub ee Haldoor Office Furniture ay noqonayso mid dabooli doonta baahida dhanka qalabka xafiisyada ee bulshada gobolka Togdheer.
Waa shirkad ka mid a shirkadaha ugu mudan waxyaabaha innovationka tayada leh ama adeegyada bulshada ee gobolka ganacsiyadii ka jira hore oo lagu bartay runtii fikrado innovative oo ku cusub oo horumar leh. Iminkana waxay noo soo kordhisay Haldoor Furniture. Awalan horta waanu baarigeena.
Maantana wuxuu ku soo kordhiyey qalabkii xafiisyada oo aan runtii markaa isheeda ku dhacday qalab aan oo lin baan odhan kara dalka malaha aad u fiican. Annaguna golo degaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno oo wixii aan u baahannahay, anoo runtii ka wakiilo maayarka iyo golaha deegaanka iyo dhammaanba, waxaan ballan qaadaya inaan runtii inaan wixii aan u baahannahay aanaan meel kale ka qaadan.
Horta marka ugu horeysa Maxamed Daahir iyo Haldoor waxaan ku hambalyaynayaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo reeraha qoysaska ay dheriga u dhardhaareen. Dadweynaha reer Burco ama reer Togdheer ama gobollada barigana waxaan ku boorinaynaa in ay qaataan qalabka loo keenay, xafiisyadana lagu bilo.
Waa xaflad wax soo saar weeye, waa kobcin dhaqaale weeye, waa waxa weeye arrin runtii ku dayashale weeye. Waxaan leeyahay haddii lahayd ma ha lagu daydo, ganacsiga ha la ballaadhiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo madashani ka hadlay ayaa sheegay in Haldoor Office Furniture furitaankeedu uu kusoo beegmayo xilli bulshadu baahi weyn u qabtay meherad noocan oo kale ah.
Waxaan kaloo mahad celinayaa mulkiilaha Maxamed Daahir oo runtii sameeyey ikhtiraac iyo faker runtii uu ku soo kordhinayo gobolkiisa iyo magaaladiisa wax cusub oo runtii baahi loo qabay, oo aan bulshada reer Togdheer, hadday shacab yihiin iyo hadday dowlad yihiinba, aan ugu baaqayaa inay insha Allahu tacaala aynan moogaan oo yimaadaan oo soo booqdaan Haldoor Furniture si ay xafiisyadooda iyo maxay hayteenay meelaha ay joogaan uga qurxiyaan.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray Haldoor Office Furniture oo noqonaysa meherad nooceedu ku cusub yahay magaalada Burco, taasi oo lagu iibin doono dhammaan qalabka kala duwan ee xafiisyada oo casri ah. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.